Waxaan xasuustaa markii aan Jaamacadda Hargeysa aan joogan kaa gudoomiye xigeenka ayaa nin macalina naloo keenay. Macalinkaasi PhD wuxuu ka soo qaatay siduu isagu doo shahaadooyinkiisaan ka aragnay Ingiriiska, masterska Talyaani buu ka qaatay, bachelortana wuxuu ka qaatay Jaamacaddii Soomaaliya. Aad baan ula dhacnay ninka macalinka. Markuu noo yimiba waan ku qanacnay, yani ninka digrii noocaas ahay waana takhasuskiisa waa engineering. Markiiba shaqo gelin anagoo baadhitaan badan ku samayn runtii oo xagga qalad uu ka jiray ayaan haddana dee maadaama baahi marka ay taagnay degdegi class baan ku qornay. Waxaan ku bilownay inuu dhigo maadada physicska, weliba ardayda first yearka inuu maadada physicska u dhigo. Markuu sidaa classkii macalinku u galay, 2 week kadibba ardayda cabasha ka keenay. Ardayda maxay yidhaahdeen? Macalinkan maadada ma garanayo. Anigii markaa waan ku qancayno, macalin PhD oo engineering ah ayaan physics basekiisi garanayn. Ardayda waxaan ku nidhi, waxaad sheegaysaa sax maaha. Wiigga saddexaad markii la galay, ardayda yidhahdeen, maya, ninkan maadada ma garanayo. Markaasa waxa aan bilownay inaan guddi marka u saarna classka fadhiisata. Classka saa guddida marka u fadhiisatay, warbixintii markiiba inoo keeneen waxay noqotay, macalinkan maadada physicska ma yaqaano. Sababtu wax kale maaha, waxaan classka anagoo fadhinaa ayuu ardayda ka oranaya, hebelo, aduu maxaad arrintaa maxaad ka oran lahayd? Markaasuu ardayda saasaan ka oranaya. Suu mid kale haddii weydiiyo, adna maxaad oran sidaas? Markaasuu muxuu oranayaa, labadiin waa saxsantii. Dee physics waa qawaacid iyo rules wax xadidan weeyaan, waa science maaha wax la oran karo hebel waa saxsan, hebel waad qaldan, waad saxsan tahay maaha. Warbixintaa markiina loo keenay, aniga markaa xafiiska joogay, markii la ii keenay warbixintii waan yaabay. Markiiba shaki baa galay. Jaamacaddu ka soo baxay ee uu ka qaatay PhD da ayaa email u diray.